Suuqa cryptocurrency oo uncertainty ka jirto iyo sanad cusub oo nagu dhalanayo. Haddaan fiirno suuqyada cryptocurrency-ga, waxaa aragnaa coinanka maanta intooda badan in oo xooga yar guduud ay ku jiraan. Haddaan fiirno coinka M, Bitcoin Cash, waxaa aragnaa sidoo kale Atom, Jump, Near, Aster, Bump. Coinanka waxa waaye guduud ayay ku wada jiraan. Sanadkan inuu dhammaado keliya waxaa kaartay 2 maalmood. Haddaan fiirno newsada oo ugu dambeeyay suuqyada cryptocurrency, dahabka ayaa gaaray heerar taariikh oo cusub oo ah $4,500 ah halkii ounce. Sidoo kalena warbixin cusub oo ka timid VanEck oo maamusho lacag gaarayso $90 bilyan ah ayaa sheegaysa in haddii taariikhdu ay isceliso ama history repeat itself, taariikhdu dib isku soo celiyo, waxaa dhici karto in la arko dhaqaaq oo weyn oo coinka BTC ah, arrimo ku saabsan miningka oo coinka BTC. Taasna waxaa waaye waa calaamad bullish ah oo suuqa dhaqaajin karto. Sidoo kalena Faransiiska ayaa sheegay inay ka fiirsanayso keyd oo istaraatiiji ah oo coinka BTC oo gaaraya 2% supplyga guud oo ku qaadanayso muddo 7 sano ilaa iyo 8 sano oo dollar ah. Sidoo kalena nuclear iyo hydropower in loo isticmaalo miningka oo coinka Bitcoin. Taas maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay in arrin wanaagsan ay tahay hadday rabto dowladda Faransiiska ay ka dhigato keyd strategy coinka BTC, weliba ay aruursato 2% supplyga oo coinka Bitcoin. Dhanka kale, Bitcoin ayaa wajahay option expiry oo ugu weyn ah taariikhda oo coinka BTC oo gaaray $23.6 bilyan ah. Tan waxay ahayd waa midka oo ugu badneyd taariikhda oo coinka BTC. Dad badan ayaa calls oo dhigaya 100 ilaa 120,000 oo dollar ah. Putskan waxa waaye main max painka wuxuu ahaa ilaa 96, putska iibkan wuxuu ahaa ilaa 85,000 oo dollar. Laakiin BTC waxaa aragnaa in intiisa badan uu stable uu iska ahaa. Bybit ayaa shaacisay in si tartiib tartiib ah ay ugu baxayso suuqyada oo Jabaniska ah, maadaama xeerar cusub oo soo baxay oo ay la jaan qaadi karin. Shirkadda Bitmain ayaa oo hogaaminaya Tom Lee ayaa si rasmi ah u iibsaday coinka BTC qiimeed gaarayo 88,000.8 88.8 88.1 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Sidoo kalena Aave waxaa waasigna waxaa ku imaaday hoos dhac weyn weeklyga, ilaa 20% camal ayuu daatay, isqabqabsi iyo sidoo kalena teamka dhexdiisa iyo communityga lasku haysto domain nameska, channelsyada iyo sidoo kalena DAO-ga ama codeynta. Qalinka ayaa sameeyey new record cusub oo ah all time high, $70 ayuu gaaray. Sidoo kale maanta new all time high cusub kale sameystay, ilaa $80 camal ayuu gaaray, kadibna waa lasoo daadiyey. Coinka BTC iyo xaalkiisi, BTC waxaa aragnaa hadda in 85,000 ilaa 90,000 oo dollar ah uu ku meermeersanayo. Meeshaan waxaa waaye lugtu dhiiq la galay, ilaa hadda uu kasoo bixi layahay. Sidoo kale muddo dheer ayay ku qaadanaysaa, laakiin waxaa la rajeynaa sanadka cusub iyo price cusub. Sidoo kale waxaan arkanaa asaasaha exchange Binance CZ wuxuu yidhi: "Adiga ayaa Bitcoin u baahan tahay, Bitcoin adiga kuma baahna," oo macnaheed ay tahay hoos ka sii. Sidoo kale waxaan aragnaa hadda 2 maalmood ayaa ka harsan. Nansen waxay sameysay waxa la yiraahdo free subscription oo bakhtiyaa nasiib ah. Haddii oo qof uu iibsado Nansen oo ah $60 ama afartan iyo wax jeer sanad ah, waxaa la siin doonaa sanad oo free ah. Taasna waxaa waaye waxaa la dooran doonaa 25 qofood. Soo had 2 maalmood ayaa ka haray. Haddii $60 ama konton iyo dhowr dollar ku iibsata hal bil, waxaa dhici karta inaa nasiib ah u yeeshadid inaa heshid muddo 5 sano oo muddo hal sano ah coinka subscriptionka oo Nansen. Taasna waxaa fursad waaye, tijaabo nasiibkaaga. Haddii aad xiiseynaysa Nansen ayaa iibsan kartaa, waxaa laga yaabaa sanad free ah in aad heshid. Sidoo kale waxaa muuqaal aan ka sameeyey Keystone oo ah hardware wallet. Sidoo kale saamihiis wuxuu ku fiican yahay, wuxuu ku xun yahay, review waaye, waa soo daawan kartaa hardware walletkaasiti. Dhan kale muuqaal aan ka sameeyey Aave iyo mustaqbalkiisi, maadaama isqabqabsi badan uu jiray. Dhan kale waxaan arkanaa kaching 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 kaching. Waxaa laga wadaa midkan oo ah Cast Card, oo ah kaar bangi online ah. Cryptocurrency-gaaga USDT, USDT, USDC, USDT waxaa ku iibsan kartid ilaa 6% oo aad helaysid cashback. Tusaale, waxaa ku iibsaday $65, waxaa online ka iibsaday, waxaa liisiyay $3.88. So kaar bankiga caadi markaa isticmaalaysid lacag laguma soo celinayo, laakiin qoladan lacag ayay kuu soo celinayaan, cashback waaye. Waa Waa wax oo wanaagsan. Mar walba waxaa iibsatid, lacag ayaa lagu soo celinaa. Sidoo kale linkiisa halkan ayaa idin soo dhigay. Linkan haddaa raacdid, sidoo kale discount ayaa helaysa. Waxay leeyihin kaar bangi. Sidoo kale waa bangi online ah oo virtual ayaa samaysan kartaa. Linkaasi isticmaal. Sidoo kale dhibcooyin ayaa helaysaa. Sidoo kale mustaqbalka waxay sameynayaan airdrop oo coincood ah. Sidoo kalena Nasr Cabaas, gabar aada u dadaaleyso, waxay samaysatay exchange ayada u gaar ah oo ay sarifayso lacagaha oo crypto currency-ga. Haddii lacag haddaa haysid oo rabtid in lagu sarifo, waxaa kala xiriiri kartaa numberkeed iyo Telegramka, ama haddii kale number linkigaasi ayaa rici kartaa, si toos ayaa la xiriiri kartaa haddii aad rabtid in lagu sarifo lacagaha oo cryptocurrency, stable coinsyada, EVC, kulli waxawaaye waa la xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaa la daawacay lacag gaarayso 180 milyan oo dollar ah coinka USDC. Sidoo kalena dhowaan ayaa noqotay isticmaalayaasha badan Trust Wallet in laga xaday lacagtood. Soo tusaale waxaan aragnaa midka ahaa Xbit ZK, ninkanit oo badnaan investigation ka sameeyay Zack XBT. Wuxuu sameeyey marka qoraal ayuu soo dhigay bartiisa Telegram, taasiyad uu ku sheegayo in dad badan oo community ka mid ah ay sheegeen in lacag ay ka waayeen walletkooda. Sidoo kale adresska tuuga midkaneti waaye. Kadib waxaan arkanaa Trust Wallet soo shaacisay, waxay dhahday extensionka versionka 2.68 userka oo isticmaalo extensionka browserka ah ayaa ciladaasi qabsatay. Dadka tuuga way ka faa'iidaysteen, duleel ayay ka heleen. Waxaana la xaday ilaa lacag gaarayso 7 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan ka sameeyey dadka raba stop loss iyo take profit markaad adeegsanaysid Axiom coinanka meme coin aad ka trade gareynaysid, stop loss iyo take profit aad samaysan kartaa. Muuqaalkan soo daawo. Sidoo kalena shirkadda Bitmain hadda waxay ku jirtaa khasaaro 3.5 milyan oo dollar ah, maadaama oo Ethereum ay haysato oo price hadda hoos uu u daatay. Sidoo kale waxaan aragnaa suuqyada kale, silverka, goldiga, S&P 500ka waxay samaysan new all time high, halka coinka BTC oo weli down leh uu yahay oo hurdada uu kasoo toosi la-yahay. Sidoo kalena Waafi hadda waxay kusoo dartay cryptocurrency. Haddaa Waafi isticmaashid, applicationkaaga fiiri, waxaa arkaysaa waxay kusoo daray sectionka cusub oo la yirahdo cryptocurrency. Waa la samaysan kartaa lacag cryptocurrency ah lagu soo diri karaa, diri kartaa oo iibin kartaa. Sidoo kale waa iska iibin kartaa. Sidoo kale muuqaal ayaa sameeyey, muuqaalkiisa waa kana. Waafi waxay kusoo kordhisay walletka sida loo sameysto iyo sida loo isticmaalo. Linkaasi tirac haddaad xiiseynaysid. Sidoo kalena hadda dhanka oo YouTube-ka waxaa maroonaa hadda already waxaa gaarnay 19,500 iyo wax la jiro iyo 11 qofood. So waxaan rajeynaynaa in labada maalmood, 2 maalmood ka harsan taariikhda in sanadka cusub aan galeyno, waxaan rajeynaynaa ilaa 20,000 oo qofood ah in aan gaarno. Oo kumaasin dhammaantiini. Keliya waxaa sameysaa linkiga asxaabta la wadaag. Waxaan rajeynaynaa inaan gaarno 20,000 oo qofood ah. Sidoo kale Robinhood waxay qaybisay lacag 750,000 oo dollar ah dadka isticmaalo exchangegeed. Sidoo kale waxay si oo soo jiidasho u sameyso iyo ay u dhiirigeliso isticmaalaheeda. Michael Saylor ayaa sheegay inuu iibsanayo coinka BTC. Sidoo kale waxaa portfolio trackerkiisa ayuu soo qaatay. Dhanka smart money waxaa arkanaa dhanka free ah waxay muujinaysaa Bonk, Iro iyo Virtual in dadka indhaha ay ku hayaan. Dhanka proga ahna Pippin iyo White Whale iyo Freud Maxing, saddexdan coinan inay indhaha ay ku hayaan. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey asin hardware wallet oo la yirahdo OneKey, oo hardware walletooyinka oo lacagaha cryptocurrency lagu keydsado. Haddaa xiiseynaysa waxa waaye waa daawan kartaa. Sidoo kale online ka dalban kartaa. Linkii haddaa isticmaashid discount ayaa ku helaysaa. Michael Saylor maanta waxay iibsatay 108 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Coinanka waxaa aragnaa still in hoos dhac oo kusii socdo time frame 1 hourska. Sidoo kale sii daadanooyin ZK Cash xataa labadan beri shalay daraad ayuu dhaqaaqay, haddana waxaa correction yar ayuu galoyaa. Dhanka kale coinan kalena still suuqa uncertainty ayaa jirto, laakiin sanad cusub ayaa inoo soo wajahan oo arkeenaa suuqa sida dhaqaaq uu ku sameeyo. Dhanka BTC waxaa aragnaa hadda in heerkanit oo ah 90,600 oo dollar ah liquidation badan ayaa dhankaasaytay sare ee taalo. Haddii BTC markaas uu gaaro, waxaa la liquid gareyn doonaa 268 milyan oo dollar ah. Xigto hal mar inuu meeshaasaytay uu soo taabto. Fear and Greed indexiga shalay maanta isku hal waaye. Extreme fear ku jirna oo ah 24. Dhanka oo highlightska BTC highlightska uu ku jiraa Canton, ZK Cash, Flow. Flow waxa waaye security breach dhacay, asigana si xun ayaa loo daadiyay. Time frame 1 hours gudihiisa, 4 hourska si xun ayuu u daatay. Kadib hadda soo kabasho ayuu sameynaya. Ethereum arkana, Pudgy Penguins, Tensor iyo coinka Solana. Coinankan ayaa ku shareeray, kuwaanitan waxa waaye beerta ayaa loo wada diray. Haddaa fiirino dhanka smart moneyga, waxaa arkanaa Avantos iyo HSK iyo Solana ayaa hadda lacagta ay ku socotaa. Sidoo kalena supply waxay ku darsadeen coinkaniti Fasi la yiraahdo, 34,000 oo dollar smart money ayaa iibsaday. Waxaa 2% ayuu ku kordhiyeen positionkood. Dhanka kale, coinka Worldcoin ayaa la daadiyay 0.06% dadka jeebweynayaasha ah. BTC haddaa fiirin, waxaan arkanaa in uu ku jiro meel oo xasaasi ah. Waxaa meel oo meeshaaneti oo rabo decision ama dhaqaaq oo dhici doono, dhaqaaqaas oo noqon doono in meel sare la gaarayo BTC, oo meeshaaneti jihada hadda uu ku jiro uu kasoo dhammaanayo, oo kadibna waxaa waaye weji cusub uu galayo oo ah dhanka sare. Leno hadda waxaa aragnaa in oo meeshaaneti cabaar ay ku qaadatay, kadib wuxuu sameyn karaa dhaqaaq cusub ilaa 160,000 oo dollar ah meeshaaseti in uu gaarsan karo, khaasatan weeksada iyo bilooyinka soo socdo, in si tartiib tartiib ah. Badanaa waxaa hal marsaan kor uma baxayo, laakiin wuxuu sameystaa dhaqaaqyo oo ah in oo iska dhigayo waxa oo soo daadanayo, haddana correction yar galayo, kadib tartiib tartiib in uu dhaqaaqo. Haddii kale waxay noqonaysaa in oo hoos u dhac uu ku imaado. Hoos u dhac maxaa dhici karo? Waxaa dhici karto in BTC lasii daadiyo, uu ilaashan waaye heerarkiisi, oo laga yaabo meelahan inta hooseeyo in uu imaado. Haddaa fiirno meeshan, waxaa support adag ayaa taal BTC. Sidoo kale liquidation badanaa taal meeshaaseti oo lasoo qaado meeshaas. Taasna waxaa macquul waayo, wax dhici karto. Hadday dhacdo, dad badanaa suuqa laga saaraa. Sidoo kale waxaa waaye opportunity fiican waaye oo coinanka ay bixinayaan. Coinanka altcoin markaas aad ay u dhig bixi doonaan, fursad fiicanna way bixi doonaan. So taasna waxaa waqti ay noo sheegayo labadaba waxaa possibility waaye in suuqa uu soo kabasho uu sameeyo oo dhanka sare uu aado sagaashan iyo dhowr boqol, kadibna waxaa uu soo laabanin. Haddii kalena waxaa dhici karto in halkoo mar kale oo dhulka lasla jaro oo meeshaan hooseeyo 74,000, 75,000 ilaa iyo 78,000 meelahaniti ee la yar imaado, kadibna waxaa waaye laga dhaqaaqo. Sidoo kalena 2026-dan bullish ahay. Waxaa aaminsanahay newsada soo bixi doono, sharciyeenta waxaase dhan inay saameyneyso coinka BTC. Haddana waxaa rabnaa shirkadooyinka waaweyn xoogo hadda way saantood way yareen, si hore wax uma iibsadaan. ETF ka waaye outflow badanaa jiray, taasna waxay sababtay marka dhaqaaqyo waaweyn inaan arkin oo coinka BTC ah. Haddana suuqa liquidity male oo dadkii fasax ayay ku wada maqan yihiin. Waxaa lagu jiraa Christmas, dadka Yurubta iyo dadkan waxa waaye fasax ayay ku maqan yihiin. January kadib ayay soo laabanayaan. Marka sanada wax yaraa noogu dhiman suuq intaas waxaa waaye ila meereysa uu sameyn karaa, range ayuu geli karaa oo ah sideway inuu ku socdo meel ahaan, inuu ku meermeereysado. Maana waxa waaye in meeshaan la keeno, haddana waxaa dib loo celiyo, haddana lasoo daadiyo, haddana dib loo celiyo, haddana tartiib tartiib, haddana meesha laga soo celiyo. Marka ila meereysa dhici karto ilaa iyo maalmooyinka soo socdo. Laakiin 2026-da news muhiima jirto oo dhanka sharciyeenta iyo economiga Mareykanka, taas waxay saameyn doontaa coinka BTC iyo pricekiisi. Dhanka kale dominancega hadaa fiirno, waxaa rabnaa dominancega 59.63. Maanta xoogo lacag ayaa soo gashay coinka BTC. Totalkan waxa waaye 2.93 ayaa maroonaa. Waxyar volatility jira, ilaa saddex u tagay, kadib waxaan rabnaa in uu hadda uu kusoo laabtay 2.93. Solana 222 ayay mareysaa iyada naftirkeed. Tao meel hoose ayay mareysaa, Sui sidoo kale meel hoose. Marka waxaa dhici karto volatility in la arko sanadka cusub, insha Allah. Kadib waxaan rajeynaynaa dhaqaaq cusub. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.